Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeer uu ku tegay garoonka diyaaradaha Cigaal ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu kormeeray diyaarado uu maamulku uu soo iibsaday, kuwaasi oo loogu talagalay in ay si toos ah u yeelato maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaana sidoo kale waxa uu la hadlay dad markaasi loo diyaariyey in ay noqdaan kuwa loo tababarayo in ay hagaan diyaaradaha rayidka ah ee deegaanada maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaana sidoo kale halkaasi kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maamulka Somaliland uu markii ugu horreysay uu soo iibsado diyaarado, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in taariikhday noqonaysa markii ugu horreysay. Waxa uu sidoo kale uu halkaasi uu kula hadlay dad markaasi loo diyaariyey in loo tababaro arrimaha la xiriira diyaaradaha, gaar ahaan duulimaadyada. Muuse Biixi Cabdi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in duulimaadyada rayidka ah ee deegaanada Somaliland ay muhiim ay tahay in markaasi khubarada haatan tababarkooda la diyaariyey in ay markaasi ana looga baahan yahay in ay si taxadar leh u bartaan. Somaliland ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegtay in ay u madax bannaan tahay qeybta hawada ee deegaanada maamulkaasi, waxaana uu sidoo kale Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in arrintani looga baahan yahay khubarada kala duwan ee loo tababarayo in ay noqdaan kuwa markaasi ka soo baxa mas-uuliyadda loo egmaday. Waxa uu sheegay in ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, Somalilandna ay tahay dal gooni u taagan. Qoraalka ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in arrimaheeda hawada ay iyagu ay u madax bannaan yihiin, sida ay sheegtay Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu korjoogteyn doono, sidoo kalena uu kormeer uu ku tegi doono goobaha dadkani lagu tababari doono. Si rasmi ah looma sheegin tirada diyaaradaha uu maamulka Somaliland uu soo iibsaday, balse madaxweyne Biixi ayaana waxa uu booqasho uu ku tegay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.